Afaman zuyina lahu suu camalihi, labadii gurub wey, aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiid. Shaydaankii baa u qurxiyey kufriga iyo macsiyada iyo dulmiga, dalaalka iyo jahliga iyo shirkiga iyo khuraafada u qurxinaya si ayan uga noqonin. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi afaman qof zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu camalihi, camalkiisii xumaaya kufriga iyo dalaalka loo qurxiyey, oo fa ra'aahu camalkiisii xumaa u arkay inuu xasanan mid wanaagsan yahay, miyaa kaman lamida laysa kadalika, qofan sidaa ahayn ee qalbigiisa nuur intuu ku jiro xumaha iyo samaha kala soocaya, ka durkaya xumaha samahana samaynaya, isku mid miya? Maya. Fa ina allaha eebba weyne yudilu waa lumiya man qofka uu yashaau eebba doono inuu lumiyo, wayahdi eebba waa hanuuniya man qofka uu yashaau inuu hanuuniyo doono. Ee falaa tadhab suubana yeeyan tegin nafsuka adiga naftaada yeeyan tegin calayhim gaalada korkooda xasaraatin iyadoo qoomamo ah oo kuwan dalaalkooda ka qoomamaysan. In allaha eebba weyna caliimun u aqoon badan bimaa waxa ay yasnacuuna samaynayaan. Alla udaa arrinta dacwadaadana wad. Wallaahu eebba weyne ayaa aladii allah arsala dira alriyaaxa dabayluu dira, fatuthiiru dabaylihii waxay kixisaa saxaaban daruur, fasuqnaahu waxaan waraabinaa ilaa beledin magaalo ayaan ku waraabinaa mayitin abaarooboo qalalay, fa axyayna ka gadaal waa noolaynaa bihi biyihii aanu ku waraabinay magaalada alarda dhulka bacda mawtihaa. Arladu hadday abaarowday ka gadaal, ulajeedada qisadaas loo waday kadaalika nushuru, sidaa dhulka abaaroobay roob loogu daasiiyey cunto looga soo saaray, kadaalika sidaasi lamida ayay annushuur soo bixidaad qubuurta ka soo baxaysaana taa unbay lamid tahay. Man axad kaana ahaaday yuriidu mid raba alcizata sharaf, haddaad doonaysa qiimi inaad yeelatid, falilaahi eebbe keligii baa leh alcizatu sharaf jamiican say u dhantay. Kolka meeshaad ka doonan lahayd baa lagu sheegay. Kolka ciziya sharaf iyo qiimi allaale maxaa lagu gaaraa? Aliimaanu saxiixu waalcamalu saalixu. Kolkaad labadaa la timaadid ayaad ilaah agtii qiimi ka yeelanaysa oo muxtaram fi dunya waalaakhira aad cindallaahi ka noqonaysa. Ilayhi eebba weyne yascadu waxaa u koroo gaara alkalimu ereyga altayibu wanaagsan. Wa alkalimu tayib tawxiidka iyo waxa fiican ee af laga yidhahdoo dhan akalim tayiba kaasaa eebba u kora yaana qaada. Waalcamalu saalixu camalka suubanba yarfacuhu kelimka tayibka a qaada. Idan waxaad kala garatay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah oo kelim tayiba iyo salaadii xiriga ka dhaxeeya, tanna waa kelim tayiba, tanna waa camal. Idan haddaad laa ilaaha ila allahu tiraahid asaadan tukanin, yaa laa ilaaha illaahidii qaadaya oo alla u geynaya. Waxaa la rabay kelimka warkaan fiican qur-aankaad akrinayso iyo tawxiidka iyo afka waxaad ka sheegaysaa fiican, camalka saalixa qaadayo. Kolka camalkiibaa gaadiida, isagiibaa wiisha oo la ordaya kelimadii. Idan camalka saalixa ah iyo kelimka tayibkaa labadaa ma kala maarmaan. Sidaa daraaddeed markaad jamiiculqur'aani akrido aamanuu marka la yidhaah maxaa ka dambeeya? Wacamilu saalixaat. Kolka labadana lagaa wada rabaa. Kolkaa kelimka tayibkaa iimaankii wey, camalka saalixana wiishkii la ordaya alla u geynayo. Waalcamalu saalixu camalka suubanba yarfacuhu kelimkii tayibka eeba u kor yeela. Waaladiina ardaasha yamkuruuna sayi'aat xumaanyaal hagarsada lahum waxay leeyihiin cadaabu naar shadiidun daran bay alla agtii ku leeyihiin. Wa makru ulaa'ika kuwaas xaqa iyo diinta iyo saalixiinta iyo nebiyaasha minjaxaabinaya hagartay wadwadaan, huwa hagarka yabuuru iyagu dabargoynaya. Wallaahu eebba weyne khalaqakum waa idin uumay min turaabin carro, adooga aadama eed ka beerateenba carro laga uumay. Suma ka gadaal intiina kale faraca min nudfatin dhacaan baa laydinka uumay. Suma ka gadaal jacalakum ilaa wuxuu idinka yeelay aswaaja noocyo kala duwano dhadig iyo labooda. Wamaa taxmilu ma uuraysato min unthaa mid dhadig walaa tadacu mana dhasho ilaa bicilmihi ogaan eebba uu ogaaday bay ku uuraysatay kuna dhashay. Wamaa yucamaru lama cimri siiyo min mucamarin mid la cumri siiyo 100 iyo dheeraad la gaarsiiyey, Walaa yunqasu lama dhimo min cumurihi mid la cimri gaabiyey cimrigiisii lama dhimo ilaa haddii kaa la cimri siiyey ama kan la cimri gaabiyey fii kitaabin kitaab gudihii ayuu warkaa ku yaallaa. Ina daalika kitaabku qoridda iyo fulintaas calallaahi eebbaweyne korkii yasiirun waa ku fududahay.